Lifeegina saaka wuxuu ku saabsan yahay Habar Jecladii Qurulugud oo nabad diiday oo soo miidiyaha soo gashay. Waxaan halkan uga digayaa nimankaas Salomadow ee roobka u daayay ee ku kibraya raxmaddii Ilaahay. Waxaynu ognahay dagaalka markii hore meesha qaaday inay meeshii roobku ka da'ay ciidamo la yimaadeen ayaynu ogey oo tignaka iyo ay ciidan keeneen oo aanu uga dignay. Markii shiqaaqadu dhacdayna aanu Dhulbaante la hadalnay oo Dhulbaante wakaas ka soo jawaabaan hore idinku sheegayay reer kasta aan loo taag helayn ee balaayadu wadata inay yihiin Habar Jeclo. Ilaa eega ummadda islaamka ee deriskeedii aan ugu taag lahay. Waa taa. Waa yahay, mid baan idinka digayaa Solomadowey. Waxaa dhinacyada idinka xiga niman Hebel Cabdillaah ama Daahir iyo Axmed Badhaha. Wallaahi yo bilaahi yo tollahi, haddaa qaxdaan inaanay foosto biyaa idin siinaynoo waa ogtihin, waana is ogtihiin. Run baan maanta idiin sheegaya. Nimankaa aa ku socotaana rajiintii 32-ka sannadood la dhisayey waa nimankii 24 saacadood kusoo gebagabeeyey. Ma waxaad doonaysaan ayaan darrada idinku dhacdaa hubkii laydinka furtay in laydinla dhaco? Ayaan darra ka xun wallaahi maanay jirin iyo bilaahi iyo tallah. Waxaan idin leeyahay niman waaweyn oo macooyaa oo nabad diidayaan arkaa. Nin nabad diidana waa la yaqaanaa halka ku dambeeyo, waa la yaqaan halka uu ku dambeeyo. Dhulbaanta wuu dardaarma. Midda kale aan idiin sheegaya, Dhulbaantaynu Dhulbahantii aynu naqaanay maaha, waa Dhulbahante caqliga shiilay oo soo jabay oo soo balanbalay oo wax kastaaba godka yihiin garanaya. Nimanaynu shax la ciyaari karno maaha. Waxaad Habar Jecloy duduucdaba oo ina Kaahin kuu fadhiisto meesha layaa isha Caynaba wakaa ku dafsiiye. Beel ahaanna waa lagu wadaa. Basanbuurro waxay ka hanjabaysaa Ceergaaba waanu aragnaaye. Aniga waxba hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Ayaan darrada se iman doontaa kii laydinka qabsaday yaa laydinla dhacay. Wallahi ayaan ka xun inaan garanay. Waxaa laale wixii laydinka qabsaday Dhulbaantu gacanta ku jiraa. Suugagey, sikaawayaaley, tarantasatayaaley, wixii oo dhan gacantay ku haysta beemey. Waxaan idin leeyahay nabad nin diiday halku ku dambeeyo waa la yaqaan. War ordoo naga baxa, war ordoo naga baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan guryaha iyaga nooga taga. 8 bilood baa la garaacayo ihmay odhan subax bay ka tooseen. Markaasaa waxaa lasoo duubay gawaadhi wada is aan cidina wadin oo iskashay. Miyaad aragtay? Bale khiyaaligeenu ku sheekaynane. Hargeysa waxaasay masaariifsataa beenta. Miyaad aragtay xagga ciidamada qaranka xaggoodaa dabayli ka kacday? Wax allaale wax ka kacay ma jiree. Dhulbaante gaado waa looga hadhay. Horaan idinku sheegay, gaade waa looga hadhay. Habeen madow bay kusoo gurguurteen. Ama idinku iswanjala ama kala wanjala oo adeerow ninkii hogaaminayaba gacanta ku haya. Markaa idinkoo intaasoo nina laydinka dilay, intaasoo nina laydinka hayo oo janamadiinnii gacanta lagu hayo, ayaan dagaal idinka kari lahaa, soo maaha? Oo xaggana isha Caynaba laydiin fadhiyaa. Inkasta oo nimankii la odhan jiray reer Yonis iyo Cumar si wanaagsan xadhkaa u garaacayaan oo ina Kaahina Maxamed Suldaan Cabdilaahi odaygii uu xanuunsanayaa uu doonayo inuu reer Yonis ku jajabiyo aanu aragno. Ninkii ma jiro isha Caynaba fadhiya dee, laakiinse uu mari kari laayahay. Waa kan Ceergaabo cararay ee Basanbuur juqajuqeeyey, waa kan Solomado u cararay. War wallaahi Solomado waftada Salebaan gaalinaydaan geli karay. Isagii baa dhaybalo xidhan yahay oo wallaahi ah idiinmana imanayo. Maalin biyo idiinma keenin, booyad biyaa. Roob baa Ilaahay idiin shubay, nabad baa laydinku baaqay, waa diideen. Aniga waxba hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Way sogne. Ama booshash beenbeen oo maran isku soo sawira ama nacnacleeye. Meeshani waa waddadii har raqlaysa, waa garanaysaa, waana lays arkay. Horena waa loo wada dagaalamay, waad ogeydeen. Meeshaasi gege cidla ah bay ahayd, aan cidla tegi jirin. Qabilaale lafihiinni ka baadha. Nimanka waa nimankii ordoo Qabilaale eega ee Qabilaale ee Qurlug dhinaciisa lafihiinni ka eega. Nabadgelyada ha iskaga ciyaarina oo kibirkan iyo gaas iyo kabriidkan Hargeysa laga soo dhiibaya yaanu degaankiina baabiin. Habar Jeclo, Anigu waan idiin sheegaya, gaas iyo kabriidkan Yuhuud iyo mujrim iyo Cali Mareexaan nimankaa Maxamed Abakor wadaan yaan Habar Jeclo idin baabiin. Cid kaloo wada anagu ma aragno. Nimankaa Maxamed Abakor baa balaaya wadataa, balaayo balaayaa wadata. Waa fidmo, waa fidmo loo soo diray ummadda soo reer waqooyigeesa. Habar Awal waa iska meesha iska joogtaa, iska guranaysaa oo dhulkay xaraashanaysaa. Wax dhibaato ah oo ay wadaa wallaahi ma jirto. Balkan inasi aragee reer Hagarka ku abtirsanaya ee taagan ka waran ee carab kala, bal ka warrama ee fidmada u taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ogeydeen Faysal Cabdi Bootaan maalintuu Solomada ay ku siisay Burco hilibka. Aan idhi wallaahi ama way dilayaan Dhulmaanta ama wallaahi way qabanayaan. Waa tii teed dhacday. Imikana ilaayaga ina sii arag, ama way dilayaan ama way qabanayaan haddii fadhiisan waayo. Iyo markaa iga qora, meel ku qorsa, meel ku xariiqta. Bishuna waa goorma? Waa Octoobar. Meel ku qorta. Haddii uu fadhiisan waayo markaa meel ku qorta, ama gacantay ku dhigayaan ama wuu xumbaynaya sidii tayr khasaara. Waayo nin fidmo gurigiisii ku wada ma raago. Meel ku xaquuqda hadhowna yaan la odhan layma sheegin iyo iigu soo celi. Markay dhacdo layma sheegin iyo iigu soo celi yaanan anigu ma garanayo. Waayo Dhulbahanta nabad buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi waryaadhahe beelaha nabad baan ugu dhawaaqay. Waaba la kibrayaaba, waaba la kibrayaa. Aan idiin geliya markaa nimankii nabadda ku dhawaaqay. Bal horta aan idiin geliya, ilmaadirayaalo, ilmaadeerayaalo, habaar baa nagu dhacaye noo soo duceeye ummadda islaamka ahe. Qof lagu jiro Ilaah baa og, qof lagu jiro Ilaah baa og, Ilaahay baa og. Qof lagu jiro, qof lagu jiro Ilaahay baa og, qof lagu jiro Ilaahay baa og. Noo soo duceeye wixii islaamow, wixii islaamow ee ashahatow, noo soo duceeye. Rogmad baanu ku dhownahay, rogmad hadda waa rogmad baanu ku dhownahay. Rogmad markaa sog waan bal waxaan idin tusayaa sida xaqiya baadilku ama dulmiga qofka wadaa aan Ilaahayna xitaa u qarinayn ee public ay u yihiin public. Meeday nabadii, meeday nabadii? Marka anigu waan yaabanaha. Solomadow balaayaa wadata, balaayo, balaayada idin wadataa idinma dhigto. Balaaya idin wadatee idinma dhigto, balaayada idin wadataa idinma dhigto. Waa nimankaasina hadhow nin waliba kii kuwaa gurmadka idinku yimi ama way dhiman ama way dhaawacmayo, waa la qaadiyo, guryahoodiiba iska tegi. Adigu xaggaad qaban? Ilaa adaa dabka kudul yaalla, ada bilaabay oo afuufay oo huriye oo babiye, xaggaa tegi? Wallaahi baanu tallaabo durkayn Dhulbaanta baan kuuri, adna aadan tallaabo durkayn. Yaa se dhimanaya? Waxay noogu kugu ayaan daran tahay kii adiga lagaa qabsaday marka lagula dhaco ee sidaynu odhan jirnay, kii lagaa helay ma lagugu horay? Miyaan ceeb ka xun miyaad garanaysaa? Ka jooga, ceeb ka xumay ma jirto. Tignikaana lagu laayay oo tignikada yaa lahaa? Dee waa kii Muuse ka cararay koronku, waa kii Gooja Cadde yaa. Marka waa taa, waa taa. Markaa nabad bay ku baaqeen. Bal nimankan markaa aan nabadda diidayow, nimanka nabadda diidayow, aniga waxba hayga siininaa, aniga waxba hayga siinina aniga. Ceebtuna intaasay isu jireen. Afka ayaa lagu kala aarsadaa.
Bal nimankaasi cuqaal iyo caqli iyo cilmi iyo mid weyn intay soo fadhiisteen baa nabad. Ninkii ugu dambeeyey baan se ka hela. Gabaxlaha waa roobka ku qooya, kaa qaadi maayo, wax kuu soo saari maayo. Wuxuu yidhi Habar Jecloy, nabad gabaxle ah ma rabno. Gabaxle bal ciddaad intaad booshash maran soo qaadatee, waxba aniga hayga siinina, waxaad ka heshaan koobiya ah aniga hayga keenina. Ogaada, nimankii aad ogeydeen ee 32-ka sannadood waxaa ururinayseen saacad iyo 45 mirir ku saaray ayaad u yeedhateen, soo maaha? Midda kale aan idiin sheegaya, waa idinkii Kalshaaleena berigii dagaal ku qaaday. Balada ilmaadareyaaloeeda idinkoo maamulka haysta Habar Jecloy, maantana iyagioo maamula malaa idinku jamad baa noqoteen. Waa isbedelay, waa waxa weeyaan dirkii baa daabac loo rogay. Aad degaankiina u fidmo uga yeedhaysaan oo Hargeysa laydinka soo dirayo. Bal qoodhiin iyo xaladan egeg waxay soo qaadanayaan rajiintii ay siiyeen. War Dhulbaanta ma in la Habar Jeclay la guumaystaa doonaysaa? War lama guumaysan karo dee. Ingiriis ba u taag waayey oo iskaga tegey, Talyaani baa ka qaxay, ma garanaysaa? Nimankan faraha kala baxa, dhul idinkama haystaan oo taaka idinkagama soo durkin, oo waxay ka noqdeen meesha lagu yidhaahdo guumays ayay isku taageen. War waxaana u daba socotaan reerka waa maxay? Bal waxaa u daba socotaan aa u diba nidar nidar leedihiin. Maxamed Abokorow, nimankan Solomadowey, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, Faarax Cabdillaahi cid isu xigtaano ha dhowto, wallaahi baanay awr dhaana idin barkad idinka daray. Wallaahi baan idin waa ogtiin, anna waan oga horay u dhacday oo markii eriyadaasi uurada ahayd ee qurulugudmiinada ahaa ee three timeska lagu jabay, waa idinkii meehanaabayaa ogeydeen. Ilaahay baa idiin farash idiin furay oo waa qabsateen oo waad aragtaan. Kibirka iyo adiyadda intaad joojisaan, haddii aad joojin weydaan, haddii inta nina laydinka haystana waa ogtiin, haddaad joojin weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay lagu dhartay, wanigaa idin dhaartee, muran bay Qorilugud baa muran gelaya. Ma annagaan ahaan jirray iyo annagaan ahaan jirray, wallaahi kaasaa muran gelaya, ka jooga. Anigu waxbaan arkaa nin Hargeysa laga soo basbaaseeyey. Qofka wuxuu wax iska celiyaa markuu mabda ku dagaalamayo. Wax mabda'aa sidataan oo aan idinka siiyo Dhulbaante oo aa ku leedihiin ma jirtaan? Waa maya wey. Waayo ma hadli kar, raxmo yar ba idinka gar helaysa. Bal xaggaa ku socotaan, xaggaa ku socotaan? Salebaangaal oo dhaybar fitada uga xidhan yahay ma geli karaysaan baan u malaynaysaa? Waa maya. Fidmo uu idin geliya mooyaane wax nafa ma haysaan. Iyo nimankan Hargeysa ka shaqaynaya ee ka shaqaysta iyo quruuntaa dhan ee la baabiinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi nin Faarax Dunya awr kuu dhaaminay, wallaahi waniga haad idiin maray. Horay u dhacday 99 nin iyo ninaa dhasheen Dhulbahanta u cunay duraaye qarnigii awowgay oo ay idin wajaleen Barre Cabdille iyo Faarax Cabdillo sinaa. Waa ogtihiin, ka jooga, layma sheegin iyo igu soo celi. Wallaahi ma garanaya anigu. Caynta baxaysana waa lay nuuriya. Imisan laagooja cadda iskaga taga. Mee Faysal Cabdi Bootaan meeye? Markaa lawaloor iskaga tag. War joog, war hooy joog. Mar walba ciidamada qaranka leysa. War hooy mee? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina sii arag, ama waa la dilaya ama waa la qabanaya haddaad joogsan weydaan. Markaa bartaa nabad ku qaadan weydaan, iga qora markaa, meel ku xariiqda, meel ku xariiqda, meel ku xariiqda. Aan ugaaskii inoo soo qabto, ugaaskii nabadda eebbaha awal, ugaaskii nabadda yaa ugaaskii nabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugaaskii nabaddaan soo qabanayaa. Ugaaskii nabaddow kumeeyi? Habar Jecloy, ka hadal meesha. Waxba yaynaan been iyo munaafaqad ka sheekayn. Ciddii gardaran, haddii Dhulbaanta inaga gardaran yihiin marya ku duulle, haddii aa ka gardarantihiinna isu sheega runta.
Hallo.
Ugaasil xidh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas. Ugaasow.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye, aaladii baad dhex fadhidaa.
Aaladii baan dhex fadhiya, waad aragtay Dhulbaanta nabad buu ku dhawaaqay reer buu hoodle oo waad aragtay.
War waan arkay, laakiin yaa adigu suldaan may maqlaysaa?
Haa.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa.
Horta marka hore bulshada waa salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya, waan ku daawanaya, waa ku daawanaya, ma garat?
Haa.
Dabeetana nin baa ila soo hadlo, iga soo dhex galay.
Waa gartay.
Ma garatay?
Haa.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa dee, wado.
Marka dee horta nin habar jeclaa baa tahay, nin habar jeclaa baa tahay, habar jeclaa ku fogaanayna ku fogaan. Wax sheegmada iyo fogaantana waa kala jaad. Horta marka hore waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland, waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, ummadda muslimkaa baan salaamayaa. Dadku marka hore faatixada ha u mareen inay guulaysato Falastiin, inay guulaysato Falastiin, guushan Ilaahay siiyo, Israa'iilla Ilaahay jabiyo, faatixada loo maro.
Faatix wado.
Waxaan arkaya, aan daawanaya ninkii la odhan jiray Cawil Hebel Siyaarag oo le masaajid baa lagu qabtay. Nabadda Dhulbahanta kama midaysna, nabadda Dhulbahanta daacad kama aha, nabadda taasina ma aha mid isaga qudhiis waa dilaalo, waxbuu dilaalayaa. Ma maqlaysaa? Halo. War maxaa ku dhacay baalkii? Halo. Hore waxa weeye isaga ninka admi suldaankii tegey, suldaankii meel buu qabtay miyaa? Ninka la yidhaaho Cawil Hebel si arag, isagu dilaal buu doonayaa oo habar jecladii qurba joogta ayada lacagta soo diraysay iyo habar jecladii soo gurmatay xoolaha ka daba keenaysa iyo hubkii rasaasta. Wuxuu doonayaa in xooluhu isugu yimaadaan, hubkiiyo rasaastu isugu yimaadaan, lacagtii qurba joogtu soo dhacdo. Isaga hawshiisu nabad maaha, waa hunguri, waa hunguri. Ninkaa ina arag Cawil Hebel si arag hawshiisu hawshaa waan arkayo. Nabad baa lagu baaqay, ama masaajid ha lagaga baaqo, ama ha lagaga baaqo, ama ha lagaga baaqo geed hoostii, ama ha lagaga baaqo waxa weeye guri hotel ha lagaga baaqo. Dhulbahanta nabad buu ku baaqaa, ku baaqay, waanu barwaaqay, roobkii baa u daay, guushiina Ilaahay baa siiyey dagaalkay ku jireen. Waxaan leeyahay habar jeclo halkan baaq baan ugu dirayaa. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo waxgaradka iyo ningarboodka iyo dadka caqliga la saaxiiba, nabad baa naas la nooga leh, nabad wax dhaantaa ma jirto. Adduunka waa arkaysaan, waa adduunka wuu baxayaa, wuu shidmayaa, meel kasta dagaal baa taagan, meel kasta dhibaataa taagan. Falastiin iyo Yuhuuddii waxa dhex taagan waa aragtaan. Waar waxa weeye awla Dhulbahantiya habar jeclo weligoodii alle hodbay isdilayeen oo nabadii unbaa ka dambaysay. Maantana wixii dhacay ee lagu dhintay, dhimashada weliba Dhulbaanta u badnaa, hadday yidhaaheen nabad baanu haynaa, waxaan odhan lahaa anigoo salaadiintana luuqa kala hadli doona, cidda waxgaradkana la hadli doona, waxaan odhan karaa Dhulbaanta caqligiisu aad iyo aad buu u shaqaynayaa, aad iyo aad buu u fiican yahay. Maanta inuu faramo badan isku faro oo taa maamulka Muuse Biixi iyo Taceeri Gaabo iyo Tabuuhoodle Waa sida ina Kaahin u fadhiyo meesha la yidhaaho Caynaba inuu ka shido dab ka shido intii aynu xad la leenahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis intay xad Dhulbaanta la leeyihiin Ina Kaahin wuxuu waxa guri la iibinayo iyo waxa dhul la iibinayo iyo waxa beer la iibinayo iyo waxa leynkii bileys.
Isha Caynaba. in dab la geliyo.